Ka soo hadho, walaalayaal, Gaalkacyo meesha la yidhaahdo doolaaladay u ordi, doolaaladay u ordi taqaanaa ee danteeda uma ordi taqaan. 21 sanaa Puntland dhisanta. 21-kaa sanoo Puntland dhisan tahay, gobollada kale ay dhisaysa. Dowladda federaalka waxaa dhalay Puntland baa dhashay. Dowladda federaalka maanta socota Puntland baa dhashay, Puntland baa ka shaqaysay, Puntland baa abaabushay, Puntland baa u istaagtay, hadday mutacalim leedahay, hadday isin leedahay, iyo hadday beecmushtar leedahay, iyo hadday arday leedahay, iyo hadday siyaasi leedahay, Puntland baa u istaagtay. Subaxa saaka ee Gaalkacyo lagama warqabo. Habsan weeye Gaalkacyo, dadkeedaana ka dhigay, mas-uuliyiinteedaa ka dhigtay iyo beecmushtarkeeda. Sababta waxaa weeye 13-kii leegada magaaladaanay ugu badnaayeen. Saddex ninoo baraaga ka soo gashay mooyaane reer Gaalkacyood bay ahaayeen. Waxaa weeye, maxaa maanta ka reebay? 21-ka sanoo Puntland dhisan tahay, maxaa Gaalkacyo qariyey? Gaalkacyo waa asaruuran tahay. Madaxweyne kasta oo yimaada 2 maalmood buu yimaadaa, labadaa maalmood ka bacdina naguma soo noqdo.
Waa la igaadayoo nin baa toosh igu ifiyey meeshaa muskaa. Waxaan u fadhiistay bal saaka talada reer Gaalkacyood ayaan aad isha ka fiirisi. Marka xataa waa soo dharbadasheeyo, dadka badankiisu i garan mayn. Salaan kadib, khiyaarta shirkaan soo abaabushay si gaaraan ugu mahad celinaya. Tan labaad, shirkaan hadda wixii laga odhan lahaa oo xigmad ahaa rag baa yidhi, wixii laga talin lahaana rag baa sheegay, laakiin Soomaalida waxay iska jeceshahay wixii la yidhi in lagu celceliyo. Mar haddaan wuxuu wax qoran ahaynoo meel la dhigayn, hadalka intii odayaashii hore yidhaahdeen baa nuxurkiisu ahaa, laakiin waxaad mooddaa meelaha qaarkood xoogaa in laga weecweecanayo. Mar waxaa la leeyahay dowladda yaan la dhaliilin, marna waxaa la leeyahay dowladdii waxbaanu tabanaynaa. Inaynu marka ama wax tabasho, wax tabasho waa un dhaliil, waa qof waxa aad ka mudnayd aad ka arki weyday inuusan kuu soo wadin. Sida looga hadlay, gobolkan Mudug waa gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah, waa gobolladii xorriyadda Soomaaliya laga dhaliyey gobollada ugu mudan buu ahaa. Siddeeddii goboloo Soomaaliya ugu horraysay buu ka mid ahaa. Siyaasad ahaan Garawe caasimad inay noqoto reer Puntland baa u doortay, reer Mudugna qayb bay ka ahaayeen. Baarlamaankiibaa xarun looga dhigay, xukuumaddiibaa xarun looga dhigay, hay-adihii oo dhan baa xarun looga dhigay. Waxaasoo dhan saamayn bay leeyihiin, mid horumar bay leeyihiin, mid dhaqaalay leeyihiin, mid xadaaradeed bay leeyihiin. Kama xumin Garawe, intaba waa ina ka istaahishaa, laakiin markay xaaladahanoo kale yimaadaan waxaa la rabaa dadka siyaasadda ku jira inay dadka la tashadaan ama iyagu ay keenaan garasho ay dadka wax ugu qaybinayaan. Labada doorasho oo midna tahay aqalka sare, midna tahay aqalka hoose, middood waa inay Gaalkacyo ka dhacdaa. Haddii dowladdu door bidayso inay caasimaddii iyo fadhigii baarlamaanka iyo goob doorashadii golayaasha labadii golaba inay Garawa ka dhigto, haddii annagu marti ma noqon karo. 5000 oo qof marti ma noqon karaan. Doorashadaasi markay ugu yaraato 10 cisho yaa saxmaddeeda iyo hawsheedu soconaysaa. Gurigaa tegaysaa waa kharash, qofka soconayaa waa kharash, hoteelkaa deggan tahay waa kharash, loobinku waa kharash, hawl safarka iyo gaarigu waa kharash. Magaalkacyo o dhan baa marka la rari karaa. Waa qabaa marka xukuumaddu inay labadaa qodob mid ka fakerto, ama baarlamaanka inta keento ay tidhaahdo doorashada baarlamaanku Gaalkacyaha ka dhacdo, ama ay tidhaahdo Gaalkacyaha ka dhacdo doorashada aqalka hoose. Taa intaasaan kaga marka midda konsolka. Nin baa wuxuu yidhi allow la eedo isaaka. Marka wasiirka iyo odayaasha iyo golaha waxgaradka Gaalkacyo isqabsadaan, anugu aad baan ugu faraxsana.
Inta maxaa Dhabancad idin yimid buu wuxuu yidhi saddex xubnood aan anigu taan raba ka xushay ii keena. Shaqa xuma idinma hayn, degmadu meel fiican bay u socotay, amni bay idiin ahayd, oday xoogaalaa idiin hayey, cid keliyoo tidhaahda warniyo waxyaga annagaa leh, ninkaasna waa ku qanacsannahay dhoodaa waa laydinka waayay. Saakay marka in la yidhaahdo konsol kii la keenaa, anigu maalintaa waa diido, odayaashaydu xubno iima diidin. Weliba beelo aan ahayn reer Mahad baa waxay yidhahdeen xubintayadaan ku siinna ku tarta. Laakiin waxaan idhi anigu konsol aan dad macnala imaanayn kama qaybgeli karo. Konsolka imaanaya marka maalin walba in sida hadda Bashiir u sheegaya 2 sano gudahoodaynu saddex xildhibaan waxaynu maraynaa saddex maayar. Waxaan odhan lahaa marka haddii aan la helayn dadka ku habboon inay noqdaan konsolka degmada Gaalkacyo, aynu iska dayna ninka hadda jooga, aynu tijaabin, wakhti ha la siiyo. Haddii kale waa in odayaashu ka qayb noqdaan, culimmadu waa inay yimaadaan, injineeradu waa inay yimaadaan, dhakhaatiirtu waa inay yimaadaan, ganacsatadu waa inay timaadaa, dadka haldoorka u ahoo magaaladan dhibaatadeeda xallin karaa waa inay yimaadaan. Hadda waxaa laynoo akhriyay, waxaa la yidhi qorshayaalbaa wasiirku haddee hadduu il jilicsanayna ka helo waa ishuu fartayna ka gelinaya, waa inoo yimaadaa. Maalintii uu wax kala dirayey oo uu lahaa saddex saddexda xubnood keena, anigu uma qarin isagay madaxweynaha inta u tegay baan waxaan ku yidhi madaxweyne, wasiirku Gaalkacyo sanad kadib iyadoo meyduu ku soo agdhigayaa oo aadan xabaali karin kadaa. Xiljacayligama ahayn, laakiin dhibaatada Gaalkacyo aniga markaa ay daqninaysay. 2 sano kadib yuu wuxuu yidhi kuwuu isagu saddex saddexda xubnood xubninta kala baxay uu islahaa waa haldoor, yuu yidhi waxba waa qaban waaye, ninkiina tuug buu noq. Waxa socdoo dhani marka waa waxaa. Waxaan odhan lahaa marka kulamadaanna inoo badiya, dad kalena yaynaan u cabanay, innagoo aynu tashanno. Haddaynu tashanno cid walbaa fadhigeenna inoo ku imaanaysa.
Waxaan rabnaa inaan xisaabtanno annagoon mucaarad ahayn gobolka Mudug xaqaysa inuu helo. Mudane madaxweyne iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Puntland, waxaan leenahay gobolka Mudug 5ta sano aad fadhidid inaad gobollada soo gaarsiisid xagga resourceska, amniga iyo istiraatiijiyadda. Waxaan kaa codsanaynaa ayraboorka Gaalkacyo, annagoo Galmudugba isku darayna, in ayraboor caalamiya laga dhigo oo hal ayraboor oo internationala ay yeelato Gaalkacyo. Intaas waa kaa codsanaynaa. Midda masiirka, haddee goortii la yidhi gobolkan waxaa ka tegaya 5000 oo ama ergooyin ah ama siyaasiyiin ah ama xildoon ah ama wax doorta ah, haddee mudane madaxweyne ma qaadi karo. Caasimadda Puntland oo awalba Sool iyo Sanaag dul saaraayeen, hadday Mudug dul fuusho waa dhibteeday leedahay. Naga daabaan leenahay. Waxaan xaq u leenahay in baarlamaanku soo guuro, golaha sare halkan lagu doorto ama lagu doorto golaha hoose oo la isugu keeno Puntland baa xaq u leenahay, iyadoo nala xijinayo meesha aan ku naal, dhibtii aan Puntland ka soo marray, istiraatiijiyadda gobolka Mudug oo walaalaheen Galmudug ay ku dooranayaan oo xaq u leeyihiin. Waa ugu mahad celinaynaa inay ku doortaan gobolka Mudug, markee dhaqaalaha soo gelaya, siday u dhismayso, nabadgelyadiisa bay dan u tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirka wadatashiga beelaha gobolka Mudug maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo sanadka 2021, waxaa Hotel Golden Plaza ee magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay shir ay isugu yimaadeen beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland, kaasoo ujeedadiisu ahayd in beelaha gobolka Mudug ka tashadaan xaaladda guud ee gobolka, bogaadiyaan waxqabadka iyo horumarka ka jira gobolka, islamarkaana ka tala bixiyaan caqabadaha jira ee saameynta taban ku yeelan kara horumarka la gaaray. Shirka oo daba socda shirar gooni-gooni ah oo ay beeluhu si gaargaara u yeesheen, waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya danaha gobolka. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray arrimaha hoose: dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waasteynta magaalada Gaalkacyo in lagu qabto doorashada heer federaal ee Puntland, awoodsiinta waxqabadka nabadoonnada, isimada, Gobolka iyo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada iyo tara ku yeelashada xubnaha beelaha gobolka Mudug u matali doona heer federaal. Shirka oo ahaa mid furan oo lagu cabirayay aragtida waxgaradka gobolka, waxaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay qodobada hoose. 1, shirku wuxuu bogaadiyey habka iyo hanaanka ay dowladda Puntland u martay xakameynta sicir bararka, wuxuuna ku booriyey ganacsatada in la qaato oo loo socodsiiyo lacagaha shilin Soomaaliga, iyadoo la marayo talabixintii ay soo saareen guddigii ay dowladdu u saartay. 2, shirku wuxuu ku ammaanay dowladda Puntland ka shaqaynta iyo dadaalka badan ay geliyeen la dagaalanka ka ganacsiga muqaadaraadka iyo maandooriyaha. Inkastoo laga dareemayo hoos u dhac ballaaran, ay haddana weli jiraan in gobolka ay ka jiraan lagana dareemayo isticmaalka iyo ganacsiga muqaadaraadka, taasoo u baahan in si wadajir ah shacabka iyo dowladdaba wax looga qabto. Waxaa kaloo shirku soo jeediyey in beelaha gobolka iyo dowladda iska kaashadaan xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulalka laysku qabsado, taasoo khalkhal gelisa ammaanka. Lambar 3, shirku wuxuu bogaadiyey isdhexgalka dadiyowga ku wada dhaqan labada dhinac ee gobolka Mudug ama labada maamul, taasoo keentay inay kororto kalsoonida iyo is-aaminaadda dadka ku dhaqan gobolka. Lambar 4, shirku wuxuu soo dhoweynayaa shirka siyaasadeed ee ka qabsoomaya magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna u rajeynayaa inay ka soo baxaan qodobo mirodhal ah oo looga gudbo khilaafaadka hadda jira, horseedana doorasho laysla ogol yahay, xor iyo xalaal ah, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda midnimo iyo wadajir. Lambar 5, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta, inay bilowdo dhismaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo si loo baahiyo ismaamulka shacabka, loogana baaqsado in hakad ku yimaado mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada, kuwaasoo badankoodu ku xiran yihiin jiritaanka golo deegaan oo dadku soo doortaan. Lambar 6, shirku wuxuu ka codsaday madaxweynaha dowladda Puntland in iyadoo la tixgelinayo dib u eegista heshiiska siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar ee kal hore, lana tixgelinayo baaqiyo hore oo waxgaradka gobolka u gudbiyeen madaxweynaha, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ku aadanaa in iyadoo laga duulayo halkay juqraafi ahaan dhacdo magaalada Gaalkacyo oo ay ka wada dhisan yihiin laba maamul, isla markaana maamul ka mid ahi u asteeyey inay noqoto goob doorasho federaal, uu u aqoonsado in doorashooyinka heer federaal ee Puntland qeybtooda dowladda Puntland ku qabato magaalada Gaalkacyo si loo ilaaliyo lahaanshaha iyo taariikhda magaalada. Shirku wuxuu sidoo kale ugu yeeray simada gobolka in aan ka harin kana daalin inay dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha, kala hadlaan arrintaas. Lambar 7, shirku wuxuu ugu baaqay dowladda Puntland inay ka hadasho bulshadana u caddeyso in doorashada heer federaal ay noqoto mid hufan, ayna kala cad yihiin doorarka kala duwan ee ay ku kala leeyihiin waxgaradka qabaa'ilka iyo guddiyada doorashada soo xulista ergooyinka iyo cidda beeluhu u dirsanayaan inay ku matalaan tartanka xildhibaanada ee lagu heshiiyo, iyadoo la raacayo habraacyada doorashooyinka, si meesha looga saaro tuhunka ah inuu jiro boob qorsheysan iyo in la rabo in la baalmariyo rabitaanka qabaa'ilka, lana soo saaro xildhibaano aan kalsooni badan ku qabin beelaha iyo deegaamada ay matali doonaan. Wabilaahi towfiiq.